Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan daawaday fideoyo ama dad la dhex maraya microphone magaalada Hargeysa oo weydiinaya dhalinyarada reer Somaliland lacagtii ay dowladda Soomaaliya tidhi waa lalaga daayay, oo ay yidhaahdeen qof kasta oo Soomaali ah ayaa laga daayay bay yidhahdeen $300. Talow Jabuutiyaanka iyaga ma lagu lahaa? Ma laga daayay Jabuutiyaanka lacagta miyaa lagu lahaa? Waa Soomaaliya, waa iyo Soomaalida lacagta laga daayay. Dhalinyarada reer Somaliland ee la khaldaayo waxaan leeyahay lacag laydinku lahaa iyo lacag laydinka daayay midna ma jiro. Haddii lacag cid lagu lahaana reer Soomaaliya lagu lahaa, haddii wax cid laga daayayna reer Soomaaliya laga daayay. Idinka waxna laydinkama dayn, waxna laydinkuma lahayn. Ta labaad, lacagta la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ayaa lagu lahaa, waa sax. Markii aynu isku jirno Somaliland iyo Soomaaliya, aynu macnihii Somaliland iyo Soomaaliya ay isku dalka ahaayeen, ayaa lacagaha lasoo abaahday. Dowladdii Siyaad Baraa soo amaahatay siday sheegayaan iyagu. Dowladdaasi lacagtaa wixii ugu badnaa ee ay ku isticmaashay waxay ahayd tayeynta ciidamada. Waxa ay ku iibsatay hub, ama ha la siiyo magaca Soomaaliyeed ha lagu siiyo, ama magacii Soomaaliya ha lagu siiyo. Maxaan ku idhahday? Soomaaliyeed maaha. Soomaaliyeed haddii la yidhahdo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee shanta wadan ee Soomaaliyeed weeye. Markaa taa maaha cidda deynta lagu lahaa. Deynta cidda lagu lahaa iyo ciddii qaadatay waa ciddii Soomaaliya, waa Soomaaliya weeye. Waa dowladda Somaliland iyo dowladdii Soomaaliya markay isku jireen ayaa deyntaa la qaatay. Marka waa la odhan karaa reer Somaliland macnihii ka mid bay ahayn, laakiin deynta waxaynu ka mid ahaan lahayn markii dee aynu ku jirnay. Dowladdaasi lacagtaa ay qaadatayna innaga wax macna ah oo inoo samaynaysaa ma jirto. Dadka laydinku waxaan laydinku beerraxawsanaya, laydin leeyahay dal baa la dhisay. Dalka la dhisay halkuu ahaa? Halkuu ku yaalay? Soo halkee lagu dhisi jiray? Horta lacagtaa xooggeeda waxaa lagu isticmaalay ciidan iyo hubayn. Ciidankii lagu isticmaalayna waxa weeyaan waa ciidankii lagu dumiyey ama hubkii lagu dumiyey Somaliland. Marka hubkii lacagtii lasoo daynsaday ee dalkaaga lagu dumiyey ayaa lagugu leeyahay, caqligal maaha. Talabaad, waxa la yidhaahdo waxbay samayso, horumar baa macnihii waddan baa wax lagaga qabtay. Halkaa dalka wax lagaga qabtay dee Soomaaliya ay ahayd halka wax lagaga qabtay. Labadii wadan ee isku biiray dalkii Soomaaliya la odhan jiray ayuunbaa haddii wax la qabtayna wax loogu qabtay, ee Somaliland waxba looguma qabanin. Riwaayad baa laydin sheegay, laydinku sheekaynayaa. Waxa weeye, haddii aada oga aragto dadka Soomaaliyeed ama reer Somaliland, dadka reer Somaliland ee magaca leh, ee waxbartay, ee aqoonta leh, waxay ahaayeen iskuulladii ay kasoo baxeen iskuulla Somaliland ku yaala. Intii aynu Soomaaliya ku darsannay, waxa weeye Somaliland waxaa ku yimi dubudhac dhan kastaba leh. Dubudhac aqooneed baa ku yimi oo ay ayagu reer Soomaaliya ayagu ka makhraati furayaan. Waxaad dub ugu noqotaa waraysiyadii BBC da, waraysiyadii dheeraa ee laga maxaan ku idhahday laga sameeyey ama warbixinihii laga sameeyey Soomaaliya iyo Somaliland. BBC da dub ugu noqo, dhowr sano ka hor bay ahayd, 7 sano wax meelaha ka hor bay ahayd, sida ay uga garaabayaan raggii madaxda ahaa ee reer Soomaaliya, siday uga garaabayaan sida Somaliland loola dagaalamay ee dubudhaca lagu sameeyey, ee maxaanku idhaahdayey lagu sameeyey macalimiin loogu soo waxay samey wax la yidhahda isdhexgalka ummadda. Waxay keeneen macalimiin aan tayo lahayn. Waxay garteen dadkeenii tayada lahaa, dadkeenii tayada lahaa ee aqoonta lahaa waxa madax looga dhigay dad bilaa aqoona. Marka haddii aqoon meel laga dhisaayey, Haddii wadooyin la dhisayey, haddii dekada la dhisayay, waxaa la dhisayay Soomaaliya. Waxaad eegtaa bal inta dekedood ee ay Soomaaliya leedahay iyo inta ay Somaliland leedahay. Laba daloo isku darsaday baynu ahayn, laba daloo isu tegay baynu ahayn. Marka lacagta halkii wax lagaga qabtay waxay ahayd Soomaaliya, halka lagu leeyahayna waa Soomaaliya. Wax adiga lagugu leeyahay ma jirto. Yaan been laguu sheegin, yaan lagu khaldin. Reer Soomaaliya haddii dayn laga daayay oo ayaga wax u tarayso, waa okay, ha u tarto, alxamdulilah, kama xumin. Laakiin dee waxa la yidhaahda reer Somaliland baa dayn lagu lahaayoo laga daayay ma jirto. Waxba inaga daynay laguma lahayn, ayagaa lagu lahaa, ayagaa daynta qaatay, ayagaa dalkoodii ama ha ku tayeeyaan ama dekada ha ku dhistaan ama wadooyin ha ku dhistaane, ayagaa ku dhistay. Waxaa lagu leeyahay Somaliland wadooyin baa loo dhisa, bal wadadaa dheer ee koonfur iyo Somaliland isku xidho mooyaane maxaa kale la dhisay? Wadooyinka Hargeysa ka dhisnaayeen kuweebay ahaayeen? Inta badan jidad waxay ahaayeen cadcadoon laamay ahayn ayay ahayd. Waddadaa yaree dhexe mooyaane waxa kale waxay ahaayeen jidad aan macni laamay ahayn, jid la baneeyey un ah. Marka waxa laguu qabtay waa maxay? Waxa daynta lagaaga cafiyey waa maxay? Marka waxaad leeyahay reer Somaliland ha khaldamina, dayn cidi idinkuma lahayn, daynna laydinkama daynin, dayntaana idinku shaqo kumaydaan lahayn. Reer Soomaaliya ayay haddii laga daayina laga daayey, haddii aan laga daynin ayagaan laga daynin. Laakiin waxa meesha jirta waxa wax khaladaad badan baa loo hoosgelinaya dhalinyarada reer Somaliland. Marka idinku baadhitaan samee, bal waxaa tahdaa annaga lacagtii maxaana loogu qabtay beriga. Waxaa laydin sheegaa inay wax barasho tayalihi jirtay. Af Soomaaliga ayaa la hirgeliyey. Dowladdaasi af Soomaaliga oo qornaa oo hore loo qoray ayay hirgelisay. Wax alla wax kaloo samaysay ma jirto. Somaliland jaamacadaheeda jaamacadana kamabay dhisnayn, loomaba ogolayn in caasimada labaad bay ahayd Hargeyso in guri laba dabaqa laga dhisa lama ogolayn, in jaamacada laga dhisa lama ogolayn. Dadka tayada leh ee siyaasiyiinta ahi waxay kasoo baxeen dugsiyadii sare ee Somaliland intii aanu Ingiriisku ka tegin. Wax alla waxay Soomaaliya soo saartay ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.